Aabe.
Yor.
Mutugorta shaaxan kuu keenay.
Ma iska fadhi, waxba shaah gurigeyga waan ka imanaysaa ma jirin. Carruurta aw?
Aabe wuu jiifaa, wiilka kaletana maaqan wuxuu dha banooni waxbaa soo cayaaraya igu yiri. Marka sidii ku jiifaan marka ma aqaan.
Gabdhihii wiilashu way ku imaadeen soo?
Ha, alxamdulilah, hadda waa helayoo gabar walaaladeeda joogaano waxaa ahay kaaliska arago haddaas marayso, xataa habar gabadheeda xataa noo imaata maalin dhexdaasoo kaaliska arag.
Anu ma rabo meeshan inay xero geel noqoto. Geel xeradii ma taqaana?
Maxaa hadda aabe?
Horta xerada geel ma taqaana?
Geel iyo xerlo Maxaa keena aabo guriga Reer ku nool yihiin waana aabe.
Xerada geel. Maya. Maya. In la dhalinyareeyo oo meesha ciyaar badan lagu qabto, la boodboodo oo waxbarashadii la hilmaamo oo casharadii Qur-aanka la akhrisan lahaa la iloobo oo sumcii la iloobo oo haddii Ilahay kuusama ogol yahay barefadiyadii la aadi lahaa la iloobo, iskuuladii la iloobo, meeshana meel lagu bardoodamo ay noqoto ama xero geel noqoto ama waaley wac waaley wac lagu ciyaaro ma rabo.
Mayde aabe, ilmaha waa ogtaa sidii Allah u naxariisto habartaan u dhimatay, anaa haayay intaan soo koriyey, intaan lasoo leekeysay. Aabe, maanta inaa iiga shikisoo tiraadeed ilmaha mataqaanaayo duurgal bay noqonaya aabe, waxaas.
Ma duurgal maaha, duurgal maaha. Waxaan diidaya wiilal kale oo kuwii dhowrka lahaa, aniga carruuraha dhowrka le lama tuso mogta.
Kuwa jeegada jirtaa.
Ha.
Ma
Ilmo dhowr le intay imaadaan meesha in xero geel laga dhigo oo xerada geela ma ogtahay kol xagga loogu yaaca, kol xagga loogu yaaca, meel bilaa nidaam inay noqoto oo adiga laftaada intaad haweeno badan u yeedha heblahay kaale waa lay furay iyo huuhaa iyo meeshu meel huuhaa inay noqoto ma rabo.
Maya, aabe, maya. Aab, ani naag ma wala iskee maqashin kara. Naag taa ogaatay igu dhigta soo maahan aabe. Waxaa la yidhi qof walba maarata wuxuu sameeyey waa inuu ka foojignaada wey. Aab, ani mar naagtan igu dhacda wax dumar dumar iyo dhuqdhuqdaay, ani waa aab waa ka tanaasul, waana iska dhaaf aab macaano. Horta waxaas iga dhaaf mafaad, naag ma maqli karaba aabe. Midda kale horta aabe.
Maxaa haweenka ma lagaa cuudiya?
Yah.
Ma lagaa cuudiya? Ma lagaa shidaarta?
Aabe. Naag Aab, horta waagi horta waa dhihi jirtay naa naagahan ka daba har, naa naagahan waxa faa'iido kuusoo keenayaan. Ani waanadaad ma dhegeysan jirin.
Anigu kuu sheegay ma ogtahay saaxiibtinimaha weyn maxaa u dambaysaa la yidhi, ma taqaana? Ya saaxiibtinimaha weyn cay unbaa u dambaysaa la yidhi aakhir.
May waa horta.
Oo mise aflagaadayn, hebla weyn, heblaaye kan, heblaaye hiririg, heblaaye daba weyn, heblaaye cago weyn, heblaaye candho weyn, saa unbay isdhihi, iyaga unbaa iyagu iscaayaya unbaad arki. Maxaa horta ku geliyey waxaas?
Been maa walaa Horta- Aabe.
Waxaa maxaa ku geliyey? Midda kale, saaxiibtinimada haweenku maxaan xan ahayn oo ay qabataaba? Haweenku saddex mar bay shiraan baa liyi, saddex mar bay shiraan. Saddexdaa mar ay shiraanna, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, hal mar unbay dan ka shiraan, labada kale inta waxay u shiraan huuhaa iyo waxaynaa shaqo ku lahayn. Adiga marka ma rabo haddii Ilaahay maayo hadda aniga u hurdaa, xilliga u hurdaa soo maha.
Horta aabe fiiri.
Iska daa, maya, iska daa,
Aabe, horta ilmahan waa weynaadeen aabo xilli.
Way weynaadeen ma aniga xaggay kama weynaan.
Midaan ku sheegaa,
Aniga adiga hadda soo laguma qabin agteeda carruur baad ka tahay. Weynaanta maxay tahay? Ilmo yar baad ii tahay.
Ilma qabin Waa lii qabi jira aabe.
Soo laguma qabin oo xilli guri maada lahayn oo heer ma lahayn. Aniga ilmo yar baad ii tahay, soo moga.
Absolutely aabe, laakiin fiiri, maanaa kuu dhisno aabo, annagaa naga daba wareegtana soo korisa, nagu soo tiirita cabeeshay. Xilligii waxaa joogtaa oo aad aabe mataqaanaa kuu dhisi lahayn oo reer kuu dhisi lahayn oo aad meel degi lahayd oo aabe noloshaada wax ka bedeli lahayd.
Waxay ku hadashay, waxay ku Maxaa la Maxaa la dhisi? Naag fiican oo yar oo faatixadeedii wadata iyo haddii la kusoo ogolyahay macaankeedii.
Hadda waa kaas aabe, waa kaas, waxba ma diiday.
Maya, hadii see loo diido? Wuxuu moogta waa horumar. Tu yar haddii aad jaabka iska gashato ma la helayo.
Maya wallah ma la weynay aabe. Horta anagana culeyskaagan iyo buuqaan iyo mataqaana maalin walba waxaa noo sheegtid inaad noo sheegin oo maleysa nagu soo noqonayo wacdi camal.
Ma adigu meel Midaan kuu sheegay. Midaan kuu
Marka waa kaa nasan lahayn aabe, anaa kugu dari lahayn.
Ya waa iska kii fadhiisinaysa.
Maya aabe, dee waxaa
Aan ku warramatay sheekaan kaaga sheekayni mo. Sheeko aan kaaga sheekayn.
Aabe.
Haweenka midda u fiican ma taqaanaa? Doqon ilmaheeda taqaanaa le.
Sax.
Inay doqon tahay ilmaheedana ay taqaano bis iyo ninkeeda. Lama rabo wax ka badan ba inay taqaano, cilmi ka badan iyo wahaa ka badan iyo haddaad aragto mid ugu yaraan tu inta kura yaryar ku ciyaareen, doqon ilmaheeda taqaana oo aan dhegweyn sii weyn yaani aan dhahayn maarag.
Hadda aabe.
Haddaad aragto iisoo qabo.
Hadda manaagaa rabta aabe badaa kaa dacada.
Oo adaaba afka ii gelisay.
Walan alla aabe.
Naagaa rabtaa waa maxay? Soo hormaysaa.
Aabe, hadda waa
Soo adii hadda afka iima gelinayn. Soo isla barogtay.
Waa dee habarteeda joogileed kuuma ogolaatay naage.
Haddii habartaa ma joogtaba soo maa.
Maya, laakiin dhib mala aabe, waa ku fadhiisinaynaa, waxaan kaa dhigaynaa laacibkii oo cayaaraha ka fadhiistay.
Haddaan
Haddaan naa kugu darnana waxaa waaye horta stresskan iyo ilaaliskan iyo tirkoobkan iyo xagee ka dhacdeen, xagee ka baxdeen. waa kala yaraanaa.
Waa rabaa Mid si fiican oo khayr qabto oo ii xiimayso oo maaragtay Doqon dhaga nugul ah.
May, may aabe. 15 jiraan kugu dareynaa, anaana arrintan u sheegaa walaalo.
Shuruud akbar, doqon dhaga nugul ha noqoto, lama rabo inay aqli badan tahay.
Aabe, hadda masii joogaysa masaabaxaad?
Ma baxa, ma baxa.
Cuntan inaa cunta shaah.
Ma waxaa ma jiraan.
Aabe, wallaahi billah waxaa waaye.
Waxaa ma jiraan, saan kuu sheegay wey.
Insha Allah.
Weligaa ha moogaan doqon dhaga nugul.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Ayo, waa mahadsanta.
Yaa waa xilligan.
Naagiyaa isdagaashanaya. War Saaro.
Seeta.
Fiican wallah.
Xaaladda?
Maasha Allah, maanta waa kaa fiican, way soo booqatee. Soo dhawow bal, soo dhawow, soo dhawow. Maasha.
Warkiisii?
Wallahi macaan iyo kuu fiicane.
Guriga keligaa maa joog?
Ya.
Keligaa maa guri dhex orda?
Mama, aboobayaala joogaan, ma wiil aboobayaala joogaan iyo abaayaal iyo maasha Allah, waa fiican.
Ninkana sidaa u buris waa garoobeynaysaa.
Ninkaas ma waa muoba sheekada aboogeeda isku yeeli.
Haa, laakiin inaa soo ceshtaa umaleynaya, maxaa soo ceshan weysa walaal?
Soo cesh kulaha habartiisa teeri. Waxaan ku dhahay biliga dawareegsi wiilka aan iskugu soo celiyo maxaa la dhahay rajactu uu ku yiri wuu maya wuu kugu fududaa rajactu ku yiri.
Maxaa isku macnaynaa ninka weligaa waa jeclaada, ma soo
Hooya xataa maamada hooyadiisa xataa aabbo wacday oo tiri arrintaa la xaliyo, arrinta faamil ahaan looga. Waxaan ku dhahay ninkaas habeen iguma soo noqdo, maalin iguma soo noqdo. Asina shalay ma idhina waa ku furaa. Haa, asina madmicna naagihii dhuqdhuqda bilaw.
Waa la isku keeni diray, waa ogtahay naagta
Waxaan ku yiri maxaa la yidhi gacantii qaadqaad barata gubidkeeda xitaa waa dhaqaaq haddii la jaray xitaa. Maxaa stress gelinin naag naaga iyo dhuqdhuqdaas bartay? Ha iska baxo naagoo dariiqyada la taagnaa le maaragtay iyo
Ninkaaga waa ogta inuu maskiin ahaaye, dhibkaas dhan waa ogta qumayadii inay ka dambeysay oo ayadan ninka kugu dirto naag kale u keentay. Walaalay, naagtaa darteed maxaa ninkaa ugu burisay?
Wax maskiinnimo la dhaha ma jirto abaa, ma
Mid kale, naagta intee ninkaa kaa furtay ma ay raaxaysanaysaa guriga nabad ku fadhidaa?
Naa maalin dhexdaasa meela adeega kusoo arkayo wejiga iyo haruuf iyo waxaan ku yidhi sheeka dumar bay bala soo baxdo.
Alla, maxay kugu sugtay? Adaa dhaqdhaqdaada saa u daba ordaysa, u daba ordaysa, maantana meesha kaaga tagtay.
Maya.
Waayo ugu deynay ayadana gurigeeda way kaa dumisa kaaga keeda.
May, laakiin Dhegeyso, waxaa la yidhi la yeelaa waa iloobaa, yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Aniga tani habboon igu samaysay midaa xitaa hadaa dhinta xitaa iloobi kara xitaa maa.
Hey, ka aarsadee, ilaa shan waxaa
Maya abay, waxaa ogaaday, fiiri, waxaa la yidhi qofka biniaadamka wax walba oo ku dhaco mataqaanaa cashir buu yahay. Waxay bartay Saaxiibtinimada.
Ee ka aarso. Cashir oo macnaha aa xasuusatid maxay kuu tareen? Marka aragtid waa xasuusanaysaa, waxbana kuma tarayso. Ka aarsa Naagta oo ninkeeda say kaaga naag u barta keeda ama ka fur oo ku dir ama naag kala bar asna.
Maxaan ka aarsanaa?
Maxaadi waxay kugu samaysay inteeda kale ku samey.
Ninkeeda maana aad aqaana walaa.
Naa waa taqaanaa. Ani waxaa ii sheegin maalin kastaa gurigaad kale saa u dhex taagneeda, gurigaas kama dhamaan jirne qatar ruux kale iskaga keenaya.
Walaa abbaay, hadda fiiri, haddaani been ma ku sheegaa, ninkeeda mabal arkaba, ninkeeda maxaa u malaysaa subaxdii buu ka lahaa.
Haddaa ujeedid waa arki kartaa, ma fahantay?
maba arkin. Haddaa laakiin
Ninkeeda haddaa maagtid oo raadis waa heli kartaa, ma fahantay? Ee naagta ninkeeda raadiyaa ku dhila gurigeeda say kaaga u dumisay, adna naxariisa u gelin, ayada naxariis kumay gelin. Ani xitaa naagtaa waa ka shakisanaya maalin dhaweeta markay ii imaatay.
Horta ninka musiga ka waran.
Laigama dambeynaan ku dhe gurigeyga uu ilaa hadda wuu xanuunsan yahay, laakiin hadda guriguu jooga, isbitaalka kasoo baxay, ma fahantay?
Miskiin, Ilaahay caafiyo.
Ayada loogama dambeyn, ayadaa ka shakisanaya gurigeyga inay wax keenta naagtaas. Ee calaa inta xaal ad naagta hadda waxay ugu samaysay xitaa sababtaada igu samaysay, naagta ka aarso.
Oo keentaba. Waa inaad kaba gashto waaye.
Inaa kaba gashto saasaa marka hore u wareegi jirtay oo naagaha iyo nimanka isqabaa u kala furi jirtay.
Soomaalida waxay oran jireen saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Xataa waxaa leedahay ninkeeda ka kor qaad.
Ada hadda garoob ma tiido.
Ha.
Naag kaleba ha u raadin.
Waxaa la garab rasuulka u duceeyey.
Naag kaleba ha u raadin aan ku dhahay, adi le iska bilaaw.
Wallaahi.
Ah.
Abaa maad qorshahaas ila geshid adaa hadda gabar saaxiib.
Maxaa kuula gela adi naagta? Asxaan ma kuu samaysay? Maxaa qorshe waxaa ku geliyay? Adi asxaan ma kuu samaysay?
Ana hadda waa cabsoonaa baada, dhaqankaas ma aqaan, naag nin kor laga kor qaado ma aqaan.
Naa inaad taqaano oo habeen iyo maalin guryaha naagaha nimanka qabaan aad dhex taagnaan jirtay.
Hadda hay caayan, walaal aflagaada wadaa saaray.
Fiiri.
Saar waa israqanaa hadee.
Aniga kula dhashaa maalin walba marba guri hore la taagnaan jirto, iga sheekeyn jirtay, waa taqaanaa sida wax loo kala sameeyo.
Saaxiib ma kaa sheekeyn jirin, adaa hadda sheedaan iyo balaayo isku abuurtay, ana kaama sheekeyn jirin qof keliya oo dad kuu jecel.
Horta nafsigeeda istira walaashaa baa maalin kasta naaga naa lala guurso, naaga lala guurso, naaga lala guurso. Ilaahay wuxuu qadaray in kaaga Naagta.
Naa nabsi maahan aniga Ilma agoonaan kugu celi markaa leedahay nabsi aa ku helay.
Taydan baa ahayd ani adiga naga talanne. Kac naagta iska soo dhici qat.
Hadda fiiri. Hadda naagta soo dhici.
Anaa kaasii baxaya.
Walaal ami haddii aan dhexaasa guri lagu jukaya, haddana mujukays kale ay balbanaysaa.
May Wartaas ayadaa kaa fulaysa.
Waa ogta aniga.
Afka bisay ka hadashaa naagtaas, afkay ka hadashaa, gurigaada soo istaagtana bud u qaado.
Naa naagta ii balabis xitaa ninkii uu isku haasan jiray xitaa maalinkaas igu garaacday.
Hayo.
Xitaa naag badan ay wadatay, xitaa naag keligeed ima is garaaci karnin, naag kadib la garaaci waa kahay.
Fulay waa naagtaas, kaligeed kuuma soo aadi karto.
Naagtii sideedan isaga aaday, taas maa udahaa haddana wadi.
Iska celi. Waa kuu sheegay ani naagtaas way kaa raysaa ku dhahdaa saa ku daysta.
Wallah. Ma ku daynaya daysma ah habeenkii xalay aa ka tagay ka tahay nabix sida kabahan qaadanay.
Miraace.
Nabixi hoosaan aadaynay.
Sacdiyo.
Habboone.
See tahay?
Nabad.
Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Alxamdulilah, waa la wacan yahay.
Warkaan.
Waa la wacan yahay. Xageed ku halowday baryaan?
Walaale macane, waan joogaaye.
Naagta say kuugu boodayba laguma hayabe. Waaba lagu qariyaybe.
Naagta inaan ka aarsadaan guriga ugu tagaa soo cagsi ma ogid miya?
Maahe.
Ha, saasay ii raadinaysaa ayada iyo mid walaasheed ah.
He?
Saasay ii raadinaysaa.
Na maxaa ku samaysay? Maba ogibe.
Naa intaa guriga ugu taga aa horta maskiin iskaaga dhigay aan.
Baga allele waa ku sugta allele. Haye, bud maxaad ugu garaacday? Lugaha uga jabiyey.
Waa qaraaca, maxaa see u qaraacaynin anoo dhulka dhigta naagta see budi ku qaraacaynin.
Maxaad igu yeedhi weyda markaasoo kale? Video baan kaa duubi la, TikTokayga wuuba ii kala kici lahaa.
Naagta nin la-aanna way dhigtay, weynay dishay. Horta labadaba waa ka aarsaday.
Iyadba ma hayso.
Laakiin maanta hadday aniga qabataa mid walaashadoo feero weyn oo dheer ay keensatay, taasaa ay raadinaysa.
Na waa dilaynaa, waan iskugu tegaynaa. Haddaan dili kari weyna xitaa korkan ka fuulanaa, maxaa?
Soo maaha?
Haa, ma intaan basbaas gacanta ugu shubnaan meel ugu shubaynaa.
Taasa
Inta naag buuran iyo naag dhuuban mid la dili Ilaahay baa og, saaxiib.
Naa waaba dilay ayade, wax maa u haray? Waaba ku booda, waaba dilay.
Kalena saas umanu dilayna, maxaa?
Soo maaha?
Alla, laakiin fiicnaan lahaydaa markaad dilaysa inaan joogo. waan duuban lahaa, fiidiyoga ii kala kici lahaa.
Waa duuban Saaxiibey, horta meesha dhiigaa ku galay iyo karkarka ma igu soo dhicinba habboon wac waxaa duubatee.
Aan ka xumay wallaahi.
Xanaaqa xanaaqsanaa bisalaa.
Waxaan ku leeyahay dagaalkaas dagaal Ilaahay iga qariyey buu ahaa, dagaal Ilaahay iga qariyey.
Haye.
Iyo xaafadahana hadalkiiyo buuqan ku nacay. Xageed ka timi ninkaadi?
Haddadan mid xaafadan deganaa
Socodka badan iska daa, meelahaasaa lagu geli karaaye.
Anaaba hadda dagaal u diyaar u ah.
Haya, suwaal iyo funaanad iyo jaakaad baa la xidhaaye.
Waa qabaa, maxaa?
Funaanad madaa qaba?
Fanaanada ma hadday soo gaartay la fanaanad ma xirnaayo.
Naagta duubsatee.
Jirkayga Laa ilaa Allah, taas hadaa haddana mar kale arka ayuu khaniin lahaa.
Midda labaad, haddaad marka dambe aragto waxaad samaysaa, waan kuu sheegaa, labada lugood horta ka jebi, halaan garayso iyadoo la garayso.
Maya, Ayadoo sii jeeda inaa gaadama ee taas ayadoo soo jeeda ma dili kari, baa ma fiicnaa.
Naanihi adoo isku
Hal mar le wah iyo xabadka saas ii saaray.
ana tabootooda la dhalatay igu daa, meelahaasanu geli oonu dhumaalaysa, adna ta kale iska celi. Abdulla khayr baa iska
Haye, haye, saaxiibe.
Ah, hore xabsi horta abaayo soo dhawo. Horta waa ku faraxsanaa maanta ku arka, ma fahante? Aa i yimaadid walaaladii banaanka qeylinayn maarta soo marta maana fadhiga.
Waa arkaya.
Horta sister.
Waxaan is iri tii markay ku soo wacday oo ayadoo la jijibiyo uun baad guriga ugu tegaysaa.
Dagaalkii horta waaba dhammaaday. Dagaalkaas waxba iiga daranbo, waxbaa ka daranay.
Dadka wadnaha goysaa, Khadroy, markii lasoo waco Xafsa waa kuu baahanay abaa ii ma waa la dhahaa.
Xabsa baade.
Walaalay, adoo neeftuuraysa ay soo wacaysaa, Khadroy.
See yeelaysaa? Ceebeen baasha labadan le waaye, bal tartiib hadde mida ku shiga horta abaayo. Ee horta waxaa la dhahay sir familigaaga dhaafsan sun bay kuu tahay. Horta ani naaga badanaa saaxiiba lahayo, abinta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Horta adaa maanta dad iigu dhow, waad ehel lahaan ahaan walaaladii intii laga tago. Kaasin ahaan adaa maanta iigu dhow. Sister, horta waxaa u baahanahay raba inaan kuu sheegto arrinaa, raba inaa ila qabatid, ay garab istaagtid, ay hiil iyo hoo maanta maaragtay walaaltinimo ay i garab istaagtid. Ma fahanti?
Maxaan kugu garab istaagaa, abaa?
Waxaa iisoo garab istaagaysaa abaayoy macaaney, naagti miga taqaanaa? Naagti maxaa xasuusta maalin laaxis kugu sheekeynaya?
Tii ninkaa saaxiibta, maxaa la dhahaa, ninkaaga baraysa gabadha kale.
Haa.
Haboonti.
Ninkeyga naagta baraysay oo saaxiibada ahayn oo khiyaantay. Waxaan rabaa inaan hawada ku cuno, sister, aan tusiyo xumaanta xumaanteeda inay dareento. Xumaan xumaan lagu gudaa lama fahanti?
Waa naxay, hawada inaan ku cunaan rabaa markaa i tiri, waxaan iri tii yaa geesi ka dhigay.
Diloba maa dilo.
Waa yaababa.
Bismil adiga.
Hawa ku cuno markaa maqlo dila umaleeyaa, moogtahay maxaa kusoo hertaa?
Fiiri, waxaa rabaa sisterey inaa mataqaan arrintan ay garab istaagtid, aadan si walaaltinimo ay garab istaagtid, aadan
Wixii wanaag eh oo aad maxaa la dhahaa Khadra aan kugu garab istaagi karo oo kugu garab istaaga, laakiin qof la dilaayo oo kow laga siinayo ma kugu garab istaagi kari.
Okay.
Laakiin waxa aad damacsan tahay horta marka hore ila wadaag.
Waxaa rabaa ninkeeda inaan ka kor qaado.
Ma la isku ciyaaraa?
Maxaa?
Se uga dulqaadee?
Dee ayada ninkeeda ninkeyga soo mee damcinin naa kala barto.
Dee wuu ku yaqaanaa ninkaas.
Ima yaqaan, yaa ku dhaw ku yaqaanade?
Saasaan u malaynaya ani, maxaa ku
Mayda ima yaqaana ninkeeda. Waxaa lagu dhaha ninkeeda ma ku baraa gabadha saaxiibadeena saaraa, waxaa ku dhahda oo ku tusinayaa, ma fahanti? So marka walaal waxaa u baahanaa inaad garab walaaltinimo ay soo garab istaagtid, hiili.
Maxaan kugu caawin karaa nin haddaa kaga dulqaadi rabtid? Maxaan kugu caawin karaa?
Neefkaas tii walaashii mee wax dhaceeyo.
Haa.
Okay.
Waa la furo leela maqlay dhay 90 gaba dhalalow maxaa?
Naahoy, tan waa kii walaashii oo adna war jecliyaan.
Kaaga Khadra ma isku okay kaaga.
Tii walaashii waaye.
Haye.
Marka saaxiib inaan ila tagtaa raba ninkaas, ma fahanti? Naagta ay ila soo ogaatid ninka qabo iyo ninka yuu yahay, ciduu yahay inaan ogaadaa rabaa.
Okay, maxaa u sheegay ninka? Okay, ninkii waa ogaatay ciduu yahay, naagtuu qabo habboonay noqoto waa ogaatay. Maxaa u sheegay?
Process sameynanaa.
Maxaa process sameynay, Khadra? Si wax loo shukaansada mataqaanidii, abaayo.
Waa qaldan tahay no, adiga wax la idhaa iyo caawimaan in igu jejesimayso.
Maya, Waa ku aqaana aniga, ma fahmaysa Khadray, inaad wax shukaasan karin ood maxaa la dhahaa qof aad dagaal iska celin karin.
inaa adiga dhex taagana. Ninka ani aan guursaday, aan hadda aan kala tagnay, adaa ii keentay, macnaa adaa isoo kor saaray ninka, macnaa halkaan ii keenay.
Maya, kuma soo dul saarine, laakiin uma maleynayo de fiiri, kaas waa isbarateen oo caadi isku barateen, mogtahay?
Bas Ha?
Kan waa dulqaad, waxa qofka laga dulqaadayo waa Khadar.
Ayaa keenay aad mishkaasaa diyaar u walaala inaan rabnaa sameeyo. Mi garab istaagay?
Okay, maxaan kaa caawin karaa marka?
Inay garab istaagtaa u baahan.
Maxaan kuu keenaa? Ninka lambarkiisa maan kuu keenaa? Ninki maan kusoo istaajiya?
Waa isla raadinaynaa. Meeshay degan tahay waa aqaanaa, waa dabagelina naagtaas. Ifrimush baxar inaan kasoo helo.
Diyaar, ani mar walba kula garab taaganahay.
Ani waata walaashii waxaan ku dhahay qof walaalkaa maalin maalin kaaga soo baxayaan aada amaasata walaashii.
Aniga waan kugu garab istaagaya haddaa number u baahan tahay, asagoo nool haddaa u baahan tahay, laakiin kartidii naagnimo a ku shukaansan leh guriga kusoo keensan leh.
Adiga Waxaas fiiri, annaag in aarguursato diyaar waa ahay, ma fahamsan tahay no?
Haye.
Soo bax ku dhaweeyey, adigana adduunka waraa ugu jeceshee.
Khayr badan walaale macaane. Dadkana markaa soo wicis wadnaha ha goynin abbaaya, saasaa damacsan ii imo.
Soo baxba, soo bax.
Adoo neeftuuraysaad umalaynaysid in maxaa la dhahaa nafta lagaa qaadayo isoo wacaysaa.